وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. Walow annanaa inaga nazalnaa haddaan dejinno ilayhim xaggooda almalaa'ikata, malaa'ig haddaan dejinno, wa kallamahum uu la hadlo almowtaa kuwa dhintay, waxasharnaa aan kulminno calayhim dushooda kulla shayin wax walbaba aan kulminno, qubulan isagoo kala nooc nooc ahoo soo qaabilsan ayaga, maa kaanuu ma ayna ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeyo ilaa an yashaaa Allaahu alle inuu doono mooye, walaakina akarahum badankooda yajhaluuna kuwa jaahiliin aweeyaan. Wakadalika sidaasaan jacalnaa u yeelnay likulli nabiyin nabi walbaba caduwan cadow, shayaadiina alinsi waljinni, jinka iyo insiga shaydaamadooda madaxa adag ayaan ooga yeelnay cadow. Yuuxii shayaadiinta wuu waxyooni bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale zukhrufa alqowli, hadal la qurqurxiyo la xarxardhe, quruuran kedin dadka ay ku kedinayaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, maa facaluuhu ma ayna sameeyeen. Fadarhum iskaga tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan. Walitasqaa inay u dheg raariciso, inay ku kediyaan dadka iyo inay u dheg raariciso ilayhi zukrufulqowlka af'idatu ladiina kubii quluubtooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro. Waliyardowhu si ay u raadi noqdaan hu quruurkaas ay oga raadi noqdaan zukrufalqowlka. Waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa wax hum ayaga muqtarifuuna kuwa kasbani ay yihiin. Waxaa noo dambeeyey inay dhaarteen, waaqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha. Dhaar weliba dhaartooda tii u adkeed iyo meesha ugu dambeysay. Dhaarahooda ayaa saddex qayb kala ahaa mushrikiinta. Dhaarta arrinta ay ku dhaaranayaan haddii ay tahay arrin yar oo iska fudud, walaalahooda iyo aabbahooda iyo waxaasay ku dhaaran jireen. Haddii waxoogaa ay yar adag tahayna, waxay ku dhaarani jireen asnaamtooda, Laata iyo Cuse iyay ku dhaaran jireen, Manaata. Arrinta hadday arrin aada u sii weyn tahana, Allahay ku dhaarani jireen. Marka wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim macnaheeda waxaa weeye Ilaahay bay ku dhaarteenoo arrin culus inay taho arrinta ayagoo dareensan waxay ku dhaarteen lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha. Mucjizo haddaad la imaato Nabi Maxamedow oy mucjizo noo imaato, waan rumaynaynaa. Allah wuxuu yidhi aayaadka iyo mucjizaadka Ilaahay agtiisaa yaallaan, sidaa ku dheh aniga Muxamede waxaan gacan ku hayo iyo waxaan idin keeni karo midna ma laha. Wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Maxaa idin ogeysiiya haddii aayaadkaa la keeno inayna rumaynaynin? Inayna rumaynin bay u badan tahaye. Allah wuxuu yidhi wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala marati wanadaruhum fii duqyaanihim yacmahuun. Quluubtoodaan gedgedinaynaa, indhahoodaan gedgedinaynaa, sida markii koowaadba ayna u rumaynin. Arrinta waxay ka imaatay markii horaaba rumayn laga waayey. Macaasidana sideedaba macaasi kale ay dhashaa. Qofka markuu dembi la imaado iyo macsiya, macsiyada waxay haddana sabab usii noqotaa dembi kale inuu sii galo iyo macaasi kale. Sida daacada iyo khayrka qofka markuu sameeyaba daaco kale ay ugu sii hogaamiso. Salaadaha haddaad ku dadaasho iyo khayrka iyo Qur'aan akhriska iyo adkaarta iyo haddaad ku dadaasho, haddana khayrba khayr uu kuusii dhiibaa. Kacbada haddaad tagtood xajka kusoo gudato, soo cumraysato, khayrba khayr inaad ku laabataad jeceshahay, haddana mar kale sanadka dambe inaad ku laabataad jeceshahay. Waka haddaad sadaqa iyo khayr iyo wax bixiso, waad isu bogaysaa, haddana inaad sii wado ayaad jeclaanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay halkan walow annanaa nazalnaa. Nabigaa la sabarsiinayaayo qalbigiisa macnaha waxaa suuragal eh inay yar gasho, war nimankan aayadahan ay sheegayeen oo dalbanayeen haddii la siiyo loo keeno armaa bay rumayn lahaayeenba. Tii buu Ilaahay uu sheegaya. Waxaa la leeyahay haddaan mushrikiinta dalabkooda ajiibno oo waxa ay sheegayaan oo aayado way ay leeyihiin waxay ka wadaan.
Malaa'ig maa la soo dejiyo kula socoto? Malaa'ig may maka imaato rasuulnimadaada sheegi? Buurahan maka maad ka qaadid? Webiyaal maad, arrimo saasoo kale soo ma aha? Waxaa wax ka daran haddaan keennoon malaa'ig samada ka keenno, malaa'ig haddaan samada ka soo dejinno, malaa'igta haddaan samada ka soo dejinno, haddana weliba dadkii mar hore dhintay qubuurta intaan maaragtay ka soo bixinna aan noolayno, oo wakallamahumulmowtaa, dadkii dhintay ay ayaga la hadlaan, dadkii dhintay ay dhahaan: "War hebel hebel baan nahay, waa ninkaad garanaysaynaa nahay, ninkii qarniga aasnaa baa nahay, saasaa nahay, ee nabiga Nabi Maxamed waa raaca." Sidaa xataa haddii uu dhaho, iska daa qof noole, wax walbaba, shay walboy dalbadeen haddaan hortooda keenno oo muwaajaha ay u arkaan qubulan, isagoo nooc nooca ama hortooda yaallo qibalan qiro kale ah oo hortooda la keeno, shay walba ay arkaan, maa kaanuu liyu'minuu. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: waxaad oogu yeeri marna ma rumaynayaan nimankani. Waxa aad adiga oogu yeeri oo Ilaahay waxida ee rasuulka raaca, rasuulku wuxuu la imaada raaca, waddadaas mara, taase marna lagama kaa yeelayin ilaa an yashaa Allah. Macnaheeda wuxuu yahay ilaa man shaaa Allaahu lahu lhidaaya, cidduu Ilaahay hanuun la doono ma ogiye, kaa unbaa hanuunayaa. Badankoodanna nimanka xaqa jaahil bay ka yihiin. Walaakina akarahum yajhaluuna, waxaa laga wadaa badankooda gaalada yajhaluuna alxaqa aladii ji'ta bihi min cindi illaahi tacaala. Xaqa Nabi Maxamedow Ilaahay agtiisa aad adig kala imaatee maba garanayiinba nimanka, jaahil ay ka yihiinba. Nabigaa la sabarsiinayaa marka. Nabiga waa la dhibay. Qur'aankii lagu soo dejiyey waxaa la yidhi dadaa kuu soo akhriyey, iftiro weeyaan baa la yidhi, adaa been abuuratay, adaa akhrisaa la yidhi, waxaan adaa keenkeensato isku tootoosisaa la yidhi, sixirool weeyaa la yidhi. Nabiga wax walba oon u qalmin yaa la mariyey oo dhibaato ah. Cadow baa lagu noqday, dadkii jeclaabaa yaa ka cararay oo marka hore jeclaa oo soo dhowaysanay. Adeerkiisaa ka mid ahaa Abulahab. Maalintuu nabiga dhashay gabar Suwaybo la dhaho addoontiisa aheedoo nuujisa wuu xoreeyey. Wamaca daalika dadkii dad ugu dhowaa iyo dadkii dad ugu jeclaayoo dhan baa ka kala cararay. Nabigaa marka la sabarsiinaya waxaa la leeyahay waan ku imtixaamaynaa sidaas ayada ahee hadda cadow mushrikiina aan kugu imtixaanay, yaa ambiyadii ka horreeyana lagugu yaa loogu imtixaamay. Imtixaan baa ku haasta adiga. Ree Maka iyo dadkaad ka dhalatay iyo Quraysh iyo eheladaadii dad badan oo ka mid eh way ku diideen, way ku dhaleecaynayaanoo way ku dacayadaynayaanoo way kugu gacan sayreen. Wax adig kugu khaasa ma ahee, nabi walbo Ilaahay uu soo diro, rasuul walbo Ilaahay uu soo diro, yaa sidaa la yeeli jiray oo waddadaa la marini jiray. Sidii ambiyada la yeeli jiray unbaadna adigana saasoo kale unbaad tahay. Wax adig kugu khaase ma aha. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waاljinni. Cadowga weliba wuxuu ahaa cadow ka kala imaaday min maradati aljinni iyo min maradati qowmihim, ambiyada qoomkooda dad ka dhashay oo bini aadan eh, bini aadan qoomka ambiyada ka dhashay, rusushaas qoomkooda ka dhashay, iyo marado kale oo madax adag oo shayaadiinta oo la isku daray, dadkaasaa cadow u ahaa. Waxyaalahay samaynayeen waxaa ka mid ahaa yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Shayaadiinta qaarkood qaarka kale wax bay u waxyoonayaan, wax bay u sheegayeen. Waa hadal kor laga qurxiyo oo la naashnaasho oo la xarxardhay oo la quruxsaneeye oo dadka ay u malaynayaan hadal fiican inuu yaho, isla markaa dadka lagu gaalaysiinayo oo dadka la rabo in diinta looga hor istaago oo dadkii diinta ku jira in diinta looga saaro la rabo. Hadallada gaalada waa arrintaa way isticmaalaan. Shayaadiintan la sheegaya, shayaadiinul insi waljinni la leeyahay, waa bini aadanka qaar ka mid ah shayaadiinna. Hadda weliba waxaa la hormariyey kan insigaa la hormariyey, ooba ka dhib badanba kii kale ee insiga, kii jinka gadaal baa la mariyey. Gaaladan marka hadda dhibka wado ee dadka muslimiinta ee dhibi ee diinta ka hortaagan ee kii diintiisa qabsadaba raadsani, waxaa weeyaan oo ku dhego, waxaa weeyaan shayaadiin madax adag weeyaan, shayaadiinul insi wa. Zukrufalqowlka ay wadaanna waxaa weeye hadalla inay kuu bixiyaan, hadalla macmacaan, hadalla saas oo kale, samafal baan bixinayn, raashin baan bixinaynaa, raashinaan qaybinayn, dawaan idin keenayn, jidaan idin dhisaynaa, caafimaadaan idin samaynaynaa, kanaan samaynaynaa. Hadal wanaagsan oo adiga markaad dhegaysato aad yar jeclaani, zukrufalqowlkaasaa la dhahaa. Kaasay kuu xarxardhayiinoo ay wax wanaagsan kaaga dhigayiin, wax baana ku hoos jiraa. Mucaawanadaa iyo waxaas iyo intaas yar adiha umalaynin, waxa ay kaa goynayaa ka badan. Waxaa la dhahayaa haweenkaa la qori, rag lama qoraay.
Barnaamijka waa barnaamijkii dibadaha ka hergele waay, oo la dhahay ragga xuquuqda waxaa leh dumarka oo number one ayaga eh, eyga laba eh, sidan weeye arrimihii la dhihi jiray, soo ma garanaysa? Kii oo in yar in yar lagu gelinayo waay. Waxaa la leeyahay waa qofka dumarka magaceed in la helaa, waa in ayada la qoraa, waa in saan la yeelaa, seminaarada waa in lagu soo daraa, waa in macallimiinta lagu daraa, waa in dad waxyaalo yar yar oo in yar in yar ee zukhrufalqowl markaad kor ka aragtana wax wanaag samaynaya camal ay ka dhigayiin yay samaynayaan. Idaacadaha ayay ka isticmaalaan, waxay ka isticmaalaan jaraa'idyada iyo warqadaha xilligii hore. Hadda laakiin waxaasoo dhan wax ka sahlan baa la helay. Waxay adeegsanayaan madaxda dadka maaragtay horjoogayaasha uhoo haddii markaa Ilaahay ay ka cabsanaynin dadkaasay u adeegsanayaan. Waxyaalo wanaagsana loo sheegi oo nin walba rabitaankiisa ah. Waxaa la leeyahay waxa iyo waxaasaa lagu qabani, ceelal shidaal ahaa lagu qodi, intaa kan laga bixini, jidad laami ahaa lagu dhisi, ee wax fara badanaa markaa laga dhammaysani, wax fara badan ayaa laga dhamaysanay. Zukhrufa alqowli quruura. Qof walbo waddadii nabiga haayo oo dacwo iyo diin u taaganna dhibkii nabiga la mariya waa la marini, lama jeclaanayo. Nabi Maxamedaa la jeclaani waayey. Adoo diin wado, diin xaqe wado, xaq u taagan in lagu jeclaado ha sugin, ma lagu jeclaanayo, waa lagu cayni, waa lagu aflagaadayni, waa lagu dhibi. Allah wuxuu leeyahay walow shaaa rabbuka maa facaluuhu, hadduuna Ilaahay doonin sidaa ma aynan yeeleen. Walow shaaa rabbuka jalla wacalaa, hadduu Ilaahay jidkaasi ayaga ee uuna la doonin dhexdooda cadaawadooda iyo adi dhexdiinna wax buu kala gelini lahaa. Laakiin imtixaan baa jira oo haddii nabigaba markuu imaadaba la raaco, haddee dadka imtixaan ay mareenba male mogt, nin walbana dhinaca loo badan yahu iska raacay, haddee dadkii oo dhanaa wada islaame. Imtixaamka marka wuxuu imaani karaa nabigii oo la diidan yaho oo ninkii raaco qoraxda bacaadka ee la seexinayo oo dhagax laga saarayo caloosh oo madana lagu gubayo diinta ka laaba laleey, ninka u bareero kaasaa imtixaamka ku guulaysta oo gudbay. Laakiin haddii dhibaato la'aanba lagu soo dhaweynaya, ha nabiga maad raacday, caano lagu siinayo, taa dhibba ma jireene, imtixaanba meesha ma yaallo markaase. Ee laakiin imtixaan waxaa waaye markii dhibka lagu kala haro. Haddana sidii oo kale cid allaale ciddii dhahdo diintaan ku dhaqmaynaa waa in la baabi'iyaa. Marka ciddii soo istaagi laheedaa la rab qof walba marka imtixaan weeyaan, saasaa loo yeelay. Fadarhum wamaa yaftaruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay iskaga tag ayaga iyo waxay isku khilaafayaan oo ah min kadibin wazuur. Walitasqaa ilayhi afiidatu aladiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka inay ku kadiyaan iyo waxaa kaloo ugu talagaleen inay u dheg raariciso af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, qolada aan aakhare rumaynaynin quluubtooda. Waliyardowhu, inay ka raadi noqdaan, waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun, iyo inay shaqeeyaan camal camalka kuwa ay shaqeeyeen oo kale eh. Arrinkaasina waxaa weeyaan tahdiid cadiim ah weeyaan oo ayaga lagu wajahayo. Walow annanaa inaga nazalnaa ilayhim, haddaan ku soo dejin lahayn almalaa'ikata, malaa'igta oo dalabkoodiiba aan yeelno malaa'ig mucjiza ah samada aan ka keeni lahayn. Wa kallamahum, hadduu la hadli lahaa almowtaa, kuwa dhinte, dadkii dhintay qubuurta intay laga soo saaro hadday la hadli lahaayeen. Waxasharnaa calayhim, aan u soo kulmini lahayn kulla shayin, wax walbaba qubulan, asagoo kala nooc nooc ah, qabiil qabiil ahoo kala nooc nooc oo kala duwan, ama qibalan, asagoo muwaajaha wejigooda taagan. Maa kaanuu liyu'minuu, yidhi Allah subxaana wa tacaala, ma ayna ahaadeen kuwa rumayni lahaa ilaa an yashaa Allaahu, in uu Ilaahay hanuun la doono ma ogiye. Walaakina akarahum, badankooda, yajhaluuna, xaqa ayay jaahil ka yihiin. Wakadaalika, sidaa adi aan kugu imtixaanay cadow qoladaada ah ee reer Quraysha, reer Maka ah, yaan jacalnaa u yeelnay likulli nebiyin, nebi walbaba, caduwan cadow, shayaadiina alinsi, insi shayaadiintiisaan cadow oga dhignay, iyo waljinni, shayaadiina aljinni, jinka shayaadiintiisa. Labadooda markay isqabsadaanna shayaadiinulinsigaa daran. Kan jinniga acuudu billaahi min ashaydaani rajiim baa kaaga filan. Kan waa kula luuqad, waa kula jismi, waa aduu kula mid yahay, ma iska dareemaysid, kanaa ka dhib badan. Yuuxii, wuu waxyoonayaa, bacduhum, qaarkood shayaadiinta, ilaa bacdin, qaarka kale, zukhrufa alqowli, hadal la xarxardhow la qurxiyey, guruuran, si ay dadka ugu khiyaanaan. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu doono, maa facaluuhu, ma ayna yeeleen. Fadarhum, iskaga tag ayaga iyo wamaa yaftaruuna, waxay been abuuranayaanba ka tag. Walitasqaa, waxaa weeyaan waxay sidaa u yeelayaan si uu u qaato quluubuladiina, walitasqaa, si ay ugu dheg raariciso ilayhi zukrufulqoolkaas, zukhrufalqoolkaa isaga ahayn hadda soo sheegne, si ay ugu dheg raariciso Af'idatu aladiina kuwii quluubtood laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhare aan rumaynaynin. Waliyardawhu dadka ama munaafiqiin ha noqdaan ama gaalo gaalnimadeeda muujisanaysa ha noqotee, si ay oga raadi noqdaan. Waliyaqtarifuu si ay u kasbadaan oy u shaqeeyaan maa hum muqtarifuun, ayaga waxa ay kasbani hayaan gaalada ah, shaqada gaalada ay qaban hayaan kuwaana si ay u qabtaan. Afa kayra Allaahi, Ilaahay khayrkiisa miyaan abtaqii ka dalbaa xakaman garsoore? Wa huwa Allana aladii macbuudkii weeye anzala dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba kitaab mufasalan isagoo la kala dhigdhigay. Waaladiina aataynaahum lkitaaba, kitaabka kuwa aan siinay, yaclamuuna way garanayaan annahu isaga xaq munazalun inuu yahay mid la dejiyey min rabbika, Rabbigaa xaggiisa laga dejiyey, bilxaqina lagu dejiyey. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina kuwa shakiya mid ka mid eh. Watammat way dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbiga kelimaadkiisa, kelimooyinkiisa, sidqan min jihati sidqi iyo wacadlan min jihati cadliba way ka dhammaystirantay. Laa mubadila wax bedelaa likelimaatihi, Ilaahay ereyadiisa uma sugnaanin. Wahuwa Alle asamiicu wax walba Allaha maqlo, alcaliimu wax walba og weeye. Wain tudic haddaad adeecdo akara man fi lardi, dhulka waxa ku sugan badankooda, yudiluuna can sabiili illaahi, jidka Ilaahay bay kaa dhuminayaan. In yatabicuuna ma raacayaan ilaa danna mala mooye, wain hum ayaga ma ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa waxa cabiri un weeye. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga aclamu og man yadilu can sabiilihi, jidkiisa dadka ka dhumi. Wa huwa Alle aclamu asaga u ogaansho badan bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa: Ilaahay khayrkiisa miyaan xakam ka dalbaa oo cid garsooro noqoto oo sharci dejisoon Ilaahay ahayn miya aniga idinkana kala bixini? Saasaad rabtiine. Ilaahayna uu yahay kan kitaabka soo dejiyey mufasala, kitaabka asagoo la kala dhigdhigay oo la caddeeyey, kitaabka asagoo la caddeeyey oo xukunkiisa la kala dhexdhigay iyo waxan aad ku doodaysaan. Arrinkan idinka aad khilaafka ka samaynaysaan ood leedihiin nebi ma tihid, rasuul ma tihid, kitaabkan xaq ma aha, qoladii kitaabka hortiina la siiyey ee reer Bani Israa'iil kutubtoodii bay ku haayeene waxay og yihiin annahu munazalu min rabbika bilxaqi, xaqiiqay u hayaan qoladaas ayaga. Waa qoladii Towreed la siiyey, Injiil la siiye, cilmi yaqiin ahay hayaan Qur'aankan inuu yahay korkaaga lagu dejiyey, xagga Rabbigaaga inuu ka yimid. Adiga dadka shakisan ha noqoni, Nebi Maxamedow. Falaa takuunanna min almumtariin, adiga ha shakinin, waddo cad baad ku taagan tahay. Watamat kelimatu rabbika, Qur'aankaa loola jeedaa kelimatu rabbika, Rabbigaaga kelimaadkiisa way dhammaystiran tahay. Sidqan fi lakhbaari waalaqwaal, aqwaasha iyo akhbaartaba waa wada run. Wa cadlan fi laxkaami, xagga axkaamtana waa wada cadaalad. Axkaam Qur'aanku wuxuu ka hadlaya waa akhbaar iyo axkaam tashriicaadka. Akhbaarta waa akhbaar horay u dhacde iyo akhbaar weli aan dhicin oo soo socoto, intaba wuu ka warramay, waa wada run. Axkaamta iyo tashriica uu dejinayna waa wada cadaalad, joor iyo leexasho iyo xumaan midna ma laha Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala siduu ku soo dejiyey. Wa huwa Alle asamiicu albasiir, Ilaahay waa samiic, addoomihiisa waxay ku hadlayaan Ilaahay wuu maqlayaa. Caliim waa Ilaahay subxaana wa tacaala bidawaahiri umuurihim wa bawaadinihaa, laabtooda waxa ku jiro iyo waxooda muuqdo intaba Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay niyadaada wuu ogyahay, qalbigaaga waxa ku laablaabanhahay wuu ogyahay, camalkaad qabani wuu arkayaa inuu run kaa yaho, inuu been kaa yaho, istutus inuu kaa yaho iyo inuu dhab kaa yaho, asaga dartii inaad u samayni iyo keyrkiisa inaad u samayni, Ilaahay wuu ku kala soc dhammaan wuu ogyahay. Samiic weeyaan, caliim ah. Wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nebi Muxamedow, dadka dhulka jooga badankooda haddii aad adeecdo, warkooda aad raacdo, yudiluuka can sabiili illah. Dadka gaalay u badan yihiin, gaala iyo Islaam markii la isgarab dhigo gaalay u badan yihiin, caasi bay u badan yihiin, dadka Ilaahay amarkii qaadan waayay u badan yihiin. Intooda badan aqlibeeddaa la raacay iyo dadka badan iyo meesha dadkay u badan yihiinaa la raacay ha isku dhihin. Xaqa meeshuu jiro raac, dadka xaqa wado haba yaraado hadduu rabo, midibkay doonayeen ha lahaadaan, luuqadday doonayeen ku hadlaan, dadka xaqa wado mar walba waa yar yihiine, dadkaasi raac. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay in yatabicuuna ila danna wain hum ilaa yakhrusuun. Dadkaasi dabeecaddooda waxaa ah danni bay raacaan, wax kale ma raacayaan. Waa in hum ilaa yakhrusuuna waxaa laga wadaa cacabir weeye waxooda iyo waxoogaa un maaragtaa tilmaama.
Qarsiga asalkiisa waxaa lahaa ninka beeralayda ee beer aqoonka ah yaa beerta intuu fiiriyaa, beertii geedeedka, beer geedeedka aheed sida timirtoo kale, yaa wuxuu dhihi intaasoo timir aha ka soo bixi intuu qiyaaso. Marka kuwana noocaas oo kale waxoodoo dhan qiyaas qiyaas iyo cabir cabir iyo arrimo noocaas oo kale weeyaan. Ina rabbaka huwa aclamu man yadilu can sabiilihi. Rabbigaaga dadka baadiyeesan ee can sabiili rashaadi ka baadiyoobay asagaa aad u garanay oo idinka mid ah. Waxaa kaluu Rabbi garanayaa cidda toosan ee muhtadiinta ayuu garanayaa. Allah subxaana wa tacaala axad kama qarsoono. Afa gayra Allaahi, Ilaahay khayrkiisa miyaan abtaqii dalbayaa xakaman garsoore? Ani iyo idinka midna kala bixiyoon Ilaahay ahayn miyaan dalbani? Wa huwa Allana aladii macbuudkii weeye anzala dejiyey ilaykum xaggiina alkitaaba, kitaabka Qur'aanka ah, mufasalan isagoo la kala dhigdhigay oo la caddeeyey. Waaladiina aataynaahum lkitaaba, kitaabka kuwa la siiye Towraad iyo Injiil, ehlu kitaabka, yaclamuuna way og yihiin annahu kitaabkani munazalun inuu yahay mid la dejiyey min rabbika, Rabbigaa xaggiisa laga dejiye, bilxaqi asagoo xaq ku dheehana la dejiyey. Falaa takuunanna ha ahaani Nabi Muxamedow min almumtariina kuwa shakiyo mid ka mid eh. Wa tamat way dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimaadkiisa, sidqan min jihati sidqi bay u dhammaystiran tahay, wa cadlan min jihati cadli, laa mubadila wax bedelaayey uma sugnaanin likelimaatihi, Ilaah kelimaadkiisa. Wa huwa Alle asamiicu, Allaha wax walba maqlo weeye, alcaliim wax walba og. Wain tudic haddaad adeecdo akara man fi lard, dhulka waxa ku sugan badankooda, yudiluuka way kaa baadiyeynayeen can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa. In yatabicuuna ma raacayaan ila danna, mala ma ogi wax kale ma raacayaan. Wain hum wamaa hum ayagu ma ahaanin ilaa yakhrusuun, kuwo waxa cabiri un weeyaan. Ina rabbaka rabbigaaga huwa isaga aclamu u aqoon badan man axadka yadilu dhumayo can sabiilihi jidkiisa, wa huwa aclamu asagaa u ogaasho badan bilmuhtadiin. Fakuluu cuna mimaa dukira smullaahi calayhi, waxa marka la gowracayo magaca Ilaahay lagu xusay, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina biaayaatihi, aayadihiisa kuwa rumaysan. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu fii anlaa ta'kuluu inaadan cunaynin mimaa kii xaggiisa dukira la xusay ismullaahi Ilaahay magacii calayhi calaa dabxihi gowraciisa, waqad fasala ayadoo la caddeeyey lakum idinka laidiin caddeeyey maa xarama calaykum dushiinna waxa laga xarime, ilaa ma durirtum ilayhi waxa laidiin dhibaato geliya ma ogiye. Wa ina kaiiran in badan layudiluuna way baadiyaynayaan biahwaa'ihim, hawadooda ay dadka ku baadiyaynayaan, bikayri cilmin garasho la'aan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga aclamu og bilmuctadiina kuwa xadgudbi. Wadaruu ka taga daahira alimi, dembiga kiisa muuqdo iyo wabaadinahu kiisa qarsoon labadaba. Ina aladiina kuwa yaksibuuna kasbani alima dembiga sayujzawna waa la abaalmarin doonaa bimaa kaanuu yakhtarifuun, wixii ay ahaayeen kuwa shaqaysto ayaa lagu abaalmarin doonaa. Walaa ta'kuluu ha cunina mimaa kii lam yudkar aan la sheegin ismullaahi Ilaahay magaciisa calayhi calaa dabxihi, wainahu kaa cunitaankiisa la fisqun daaca ka bax wey. Waina shayaadiina shayaadiin layuuxuuna waa u waxyoonayaan ilaa wliyaa'ihim owliyadooda liyujaadiluukum si ay idinka idinla doodaan. Wain adactumuuhum warka ay sheegayiin haddaad raacdaan ood ku adeecdaan, inakum idinka lamushrikuuna kuwa shirkiga ayaga kula wadaag ahaad tihiin. Halkan waxaa laga hadlayaa gowraca. Marka la leeyahay waxaan magac Ilaahay lagu xusin ha cunina, macnaheeda waxaa weeyaan iyo cuna marka la leeyahay fakuluu cuna mimaa dukira smullaahi calayh, wixii magac Ilaahay lagu gowracaba cun, macnaha lagama wado waa inaad cuntaa. Ee wax walbaba cunitaankiisa, waxyaalahan mubaaxa ah cunitaankiisa iyo waxyaalahan la xirto ee tawasuc inaad ku samayso waa iska mubaax. Haddaad rabtana hilibka waad cuni karta ood ishtihayso, haddaad rabto waa iska dayni kartaa, haddaad rabto dhar fara badanaad samaysan kartaa, haddaad rabto waa dayni kartaa. Arrimahaasi waa arrimo iska mubaax ah. Waxyaalaha waxa la xihanaayo iyo waxa la cunaayo iyo asalkooda waa iska ibaaxa. Ee hadda arrinta waxa keenaa waxay tahay gaalada ayaa waxay dhaheen waxa bini aadanka ay gowracaanna waad cunaysaan, wixii Ilaahay uu dilana oo iskii iskaga baktiyana waa bakti aad dhehaysiina waad jiidaysiin. Shubahaad noocaas oo kale ah ayay dadka ku fureen. Micnaha waxay dhaheen midkani Bini aadan baa gowraco, birtaasuu maaragtay bini aadan makhluuq ahaa gowracay, kanna Ilaahay baa dilay. Marka kii Ilaahay uu dilana waa diidaysiin, waa kay nafta ka baxday ka wadaan. Kii idinka aad gowracdeen, war sidaasi maaha. Gaaladii baa arrimaha keeneen. Sababu nusuulka aayadahan kusoo degeen saasay ahayd. Waxa laga hadlaya marka waxaa weeyaan, waxa magaca Ilaahay waxaan ahayn lagu gowracay waa xaaraan, ma la cuni karo. Wixii magacii Ilaahay lagu gowracana waa xalaal. Tafsiilaa marka la gelinayaa. Tafsiilkaa wuxuu yahay, waxaa la isku wada raacsan yahay neefka nafta ay ka baxdo gowrac sharci la'aan inuu yahay xaaraan oo la jiidayo oo baktiyo. Haddaan mindi la marinin oo noocyo kale lagu dilana la mid, garuun baa lagu dilay, suuratu Maa'idaan kusoo marnay, geeskaa sac kale ku dhuftay, sidaasuu ku baktiyey, meel xun intuu kaga dhuftay waa la marjiyey, xarigaa lagu marjiyey. Waxyaalahaas oo dhan bakti inay yihiin oon la cunaynin oo la jiiday, taa la iskuma diidano. Wixii magac Ilaahay magacaan ahayn lagu gowraco oo asnaamtii magacyaheeda loo qabto iyo magac shayaadiin loo qabto inuu xaaraan yahay la iskuma diidana. Gaal ehlu kitaab aan ahayn wuxuu gowraco, hadduu rabo magac Ilaahay ha qabtee, inuu bakti yaho la jiidayo la iskuma diidana. Dhinaca kale haddana wixii qof muslime uu gowraco, magac Ilaahay uu ku gowraco, bismi illaahi Allahu akbar, allahuma minka wailayka, allahuma taqabal minii uu dhahana, ayadana xalaalnimadiisa laiskuma diidana. Ahlu kitaab hadduu rabo bisi yuu qabanayna wuxuu gowracana isagana laiskuma diidana. Ee waxaa la isku diidan yaho waxaa weeyaan hadalka uu ka jiraayey, neef baa la gowracay, qof muslin ahaa gowracee, gaal ma gowracin, ehlu kitaabna muu ahayn, gaaladan kale waxay gowracaan la iska jiidayna ma aha, oo baktiga uu ahaana ma aha, waa qof muslin ah. Magac Ilaahayna bismi illaahi Allahu akbarna ma uu dhihin, see la yeeli? Meeshaasay culummada ku kala tageen. Bacdi culummada ka mid ah waxay dhaheen bisinka marka horeba sunnuu ahaa in bismillaahi la dhahee, neefkaas waa la cuni. Madhabtan Shaaficiyada teenna ahaa qabtaa, waa sunay leeyihiin bisinka. Mar haddii marka qofka uu bisinka ka tagay, qofkii gowrace muslim ma ahaa, muslimnimadaasaa nooga filan. Bacdi kale waxay dhaheen maye, magac Ilaahay ba haddaan lagu gowracin naga daaya, aayadahanay deliishanayaan. Bacdi way kala qaadeen, waxay dhaheen muslimka wuxuu ooga tagaa la fiirin, nisyaan hadduu ooga tagay ummaddan wixii nisyaan iyo waxyaalaha khada ee waa laga kor yeele. Wuu iloobaba bisinkii, neefkii markuu gowracayo bisinkii ilooba, waxba dhib ma lehe, waa la cunay leeyihiin, waa laga kor yeelay. Kas hadduu ooga tagana baktigii ninka gaalka uu gowracoo kale yuu la mid yahay. Bacdi culummada ka midana halkaasay mariyeen. Soo duuduubee neefka la gowracayo waxaa loo baahan yahay in aadaabaa jirtaa, aadaabu dabxi la dhaho. Waxaa ka mid ah neefka hortiisa inaanan mindida lagu soofaynin, mindida asagoo nool inaan la tusin oo laga qariyo, mid oo meesha taagan mid kale asagoo fiirinaya inaanan la gowracin, mindida in loo afeeyo, mindi afla'aaneh inaanan lagu kirkirin, ee mindida markii la saaro mindi kale jeexi neefka si fiican inay tahay, gacanta marmarinteeda in loo dedejiyo, neefku marka hore in biyo la waraabiyo, aadaabiyaad ka horeeyo gowraca oo noocaas oo kale ayaa jira. Intaa markii la yeelo kadib yaa la gowraci. Waxaa aadaabiyaadka ka mid eh laba xididoo waaweyn, midna neefta ay marto, midna cunitaanka iyo waxaan ay maraan, in la gooyo waa waajib. Laba yaryaroo ku hareeraysan in la gooyana waa sunno markaad gowracayso. Geela asagoo taagan oo jilibka laga xira in la dhuundhabo, toorida halkaa laga geliyo, wax walba oo luqun dheeraa la mid ah. Looda iyo ariga iyana in la seexiyo, dhinac loo seexiyo, hadday suuragal tahay dhinaca midigtee dhulka loo dhigo, sidaa lagu gowraco, saasaa wanaagsan. Nafta intay ka bixi maqaarka inaan laga siibin, intay nafta ka bixi, neefkay nafta ku jirto dhinacna waan kasii qala inaad dhahdo mamnuuc waay. Naftaa ka baxdo, markay nafta ka baxdo kadib markaa maqaarka kala bax, hilibkiisa jarjaro. Aadaabiyaadka qof walboo muslime yaa laga doonayaa. Qolada kawaanleyda khaasatan xoolaha qalaan waxaa la rabaa inay bartaan arrinkaa. Neefkii asagoo inta taagan kii kaloo fiirinayo hortiis laba neef oo ari oo la qal rabo in lagu qalo, hortii in tooridii lagu soo feesto, waxaasoo dhan waa mamnuuc iyo naxariis darro weeyaan. Toori aan af lahayn in lagu gowraco oo lagu silciyo, nafta lagu silciyo, asagoo nafta ku jirta in koraa la suraa maqaaraa laga siib la dhaho, waxaasoo idilba waa tacdiib neefkii la cadaabayo, lamana ogolo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fakuluu cuna, dabaa'ixda xaggeeda laga hadlahayaaye, mimaa kii xaggiisa dukira la xusay ismullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi korkiisa, calaa dabxihi, markii la gowracay wixii magac Ilaahay loo sheegay kaa cuna. Cuna waxaa laga wadaa macnaha inaad cunto waajib kuguma aha sidaan hadda sheegnee.
Waxaa laga wadaa ha ictiqaadinina inuu xaaraam yaho, sida mushrikiinta ay u ictiqaadsanaayeen oy lahaayeen neef la gowraco bini aadana gowracay waa xaaraan, ma cunayno ee kan iska baktiyaan rabnaa. Gaaladana xalaasha iyo xaaraamta waxay jecel yihiin xaaraamta. Haddii laisu garab dhigo khamre iyo sharaab caadi ay kay qaadanayeen? Khamraday qaadanayeen. Ari iyo doofaar marka laisu garab dhigo kay qaadanayeen? Doofaarkay qaadanayeen. Ayaga waa wada nooca. Zinada iyo xalaasha marka laisu garab dhigo kay qaadanayeen? Zinaday qaadanayeen. Waxay ku leeyihiin haween badan ma guursan kartid, laba ma guursan kartid, saddex ma guursan kartid, laakiin 10 saaxib waad yeelan karta. Dhinaca zinada way jecel yihiin iyo wax walba oo xaaraan ee sharciga, laakiin wixii xalaal oo dhan way ka horjeedaan. Marka sidaa darteeda waxaa laga wadaa ayagaa dhaheene neefka bini aadan uu gowracay lama cunaaye, ha ictiqaadina neefka magaca Ilaahay lagu gowracay xaaraam inuu yahay ictiqaadina. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina biaayaatihi, Ilaahay aayadihiisa kuwa rumayni. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, ayuha almuslimuun, anlaa ta'kuluu min an ta'kuluu, inaad cuntaan, mima dukira smullaahi calayhi, magac Ilaahay wax lagu sheego inaad cuntaan. Waqad fasala, ayadoo la caddeeyey, lakum, idinka laidiin caddeeyey, maa xarama calaykum, waxa idinka la idinka xarime, ilaa ma durirtum ilayhi, wax laidin dhibaato geliyo ma ogiye. Waxyaalihii laydinka xarimay waad ogtihiin. Maxaa ka mid ahaa? Meytadaa ka mid ahaa. Neefka baktiyo nafta ka baxdo, neefkaa isaga ee xanuunaa laga qaadaya, dhiiggii ka bixi lahaabaa ku cabursan oo gudaha u galay, waa xaaraan neefka isagii. Waxyaalaha meytadii uu ka midka ahaa, hilibka doofaarka uu ka mid ahaa, dhiigga masfuuxa ee shubmay uu ka midka ahaa, waa laydinka xarimay, waad ogtihiin. Ilaa ma durirtum ilayhi, kii laftiisa hadday dhibaato iyo gaajo idin qabato, baktigii in aad nafta ku celcelisaan inaad ka cuntaan waa laydin ogolaaday. Suuradda waa Maki, Ancaam. Wa ina kaiiran, in badan, layudiluuna biahwaa'ihim, way baadiyaynayaan waay. Layudiluuna annaasa, ficilka markaa mucaduu noqonaya. Layadiluuna, way dhumayaan, waa qiro kale markaa oo ficilka laazimuu noqonaya markaa, mucaddo maaha. Layudiluuna annaasa, annaasa meesha ugu jira. Layudiluuna, way dhuminayaan, annaasa, dadka, biahwaa'ihim, hawadooda iyo rabitaankooda dhuminayaan, bikayri cilmin, aqoon la'aan. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga aclamu, u aqoon badan, bilmuctadiina, kuwa xadgudbi. Wadaruu, ka taga, daahira alimi, dembiga kiisa muuqdo, iyo wa baatinahu, kiisa qarsoon, labadaba ka taga. Waxay samayni jireen zinada mid muuqato iyo mid qarsoon. Mid muuqato waxaa waaye qoftaas dumarka ee waxay samaysani guryay furanaysaa, calan ay ka taagani, nin walbo u baahdo wuu aadaa, waa daahir. Midna waa baatinoo waa saaxiib hoosaad, saaxiib gaar ah ayay samaysani. Labadiiba ka taguu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Wadaruu, ka taga, ayuha annaas, daahira alimi wa baatinahu, macsiyada teeda qarsoon iyo teeda muuqato bannaanka taallo, labadaba ka taga. Ina aladiina yaksibuuna alima, dembiga kuwa kasbani, sayujzowna, waa la abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu yakhtarifuun, wixii ay camalfalayeen oo kasbanayeen baa lagu abaalmarin doonaa. Walaa ta'kuluu ayuha almuslimuun, ha cunina, mima xayawaan lam yudkar, aan la sheegin, aan la xusin, ismullaahi, Ilaahay magacii, calayhi, calaa dabxihi, xayawaan magac Ilaahay aan lagu sheegin markii la gowracay ha cunina. Shayaadiin magacoodaa lagu sheegay, asnaam magaceedaa lagu sheegay. Wainahu la fisqun, kaa cunitaankiisa waa xarakabax iyo daacakabax. Waina shayaadiina, shayaadiinta, la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, kuwa owliyadooda ah waxay u waxyoonayaan waxyaalahaas xunxunoo shayaadiinta mushrikiinta uu sheegaya. Waxay dhihi: war labada neef oo dadkan muslimiinta midna waa xalaal ay leeyihiin, midna waa xaaraam ay leeyihiin, isgarab dhiga. Midka nafta yaa ka saar? Ilaaha ka saaray, iskiisa oga baxday. Midkanna bini aadanaa ka saaray, kii bini aadanka waa xalaal ay leeyihiin. Marka waa waxyi shaydaan way kaas. La yuuxuuna ilaa awliyaa, maxaa ulajeeddadooda ay tahay? Liyujaadiluukum, inay idinla doodaan weye. Ulajeeddada ay rabaan waxaa weeyaan inay idinla doodaan, wax kale maha ulajeeddadooda. Xawla taxriimi akli lmeyta, inay idinkula doodaan. Wain adactumuuhum, haddaad ku adeecdaanoo bakti aad cuntaan, inakum lamushrikuun, idinkana shirkigaad wadaag kula tihiin, waad ku siman tihiin. Awaman axad kaana ahaa maytan, mid dhinte ahaa, oo fa axyaynaahu, aan noolayne, wajacalnaa, aan u yeelnay, lahu manka nuuran, iftiin, yamshii uu ku socdo, bihi nuurka, fi nnaasi, dadka dhexdii, kaman ruux ma la midba maaluhu, tusaalihiisa, fi ulumaati, dulumaad iyo mugdi dhexdiisa uu yahay, laysa aanan ahaanin bikhaarijin mid ka baxayo minhaa dulumaadka. Kadalika sidaasaa zuyina loo qurxiyey lilkaafiriina gaalada Maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay ahaayeen kuwa camal fale. Wakadalika sidaasaan jacalnaa u yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo walbaba, akaabira mujrimiiha, dembiilayaashooda kuwooda waaweyn, liyamkuruu fiiha, qaryada dhexdeeda si ay khiyaano iyo dhagar u sameeyaan. Wamaa yamkuruuna, ma khiyaanayaan, ma dhagrayaan, ilaa bianfusihim, naftooda ma ogiye. Wamaa yashcuruuna, mana garanayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: awaman kaana maytan fa axyaynaahu, ruux meed oo kale ahaa, baadinimada iyo halaagga ku dhacay iyo xaa'irka uu yahay, oo aan noolayne qalbigiisa, oo aan ku noolayne biliimaani, iimaan aan ku noolayne, wahadaynaahu, aan hanuuninne, rasuulka raacitaankiisa aan waafajinne, oo noqday mid ku nool hidaayo, mid ku nool noqday, ma wuxuu la mid yahay ruux jaahil iyo jahaalaad iyo ahwaa iyo dalaalaad muftariqa ah oo kala tagsan, mutafariqa ah ku dhex nool, kaasoo aanan hanuunaynin oo waddo toosan aan maraynin? Maya, ma sinno labadaa qof, laba siman ma aha. Gaalka iyo mu'minka saasay kala yihiin. Gaalka wax dhintuu la mid yahay, haba noolaado, ha socdee, haba hadlo isaga oo waa noolahay ha dhaho, laakiin wax dhinto oo kale weeyaan. Qofka islaamkana oo iimaanka leh ee yaqiinta haastana qof nool oo kale waay. Aayaddan waxay ku soo degtaa la dhahaa Sayid Xamse, nabiga adeerkiisaa soo islaamay, isagoo marka hore mushrikiin ahaa, yaa mushrikiinta ka mid ahaa, calaa diini qowmihi ku sugnaa, ayaa waxaa la yidhi: wiilkaad adeerku ahayd maanta waa la ihaanaystay, dhib baa loo geystay. Markiibaa waxaa qaaday arrin noocaas oo kale, hanuunna Ilaahay baa la doonay. Ninkii buu dhibaato u geystoo dhardharbaaxay, kadibna wuu soo islaamay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waa ruux meed ahaa oo aan noolaynay oo nuur iyo aftiin aan u yeelnay. Marka hore gaal iyo shirki buu ku jiray, gaalnimo iyo shirki, iimaan buu yeeshay, waa aftiin. Marka hore jaahil buu ahaa, jahli fara badan buu ku jiray mugdigiisa, aftiinka cilmiguu hele. Jaahilka iyo jahliga waxaa weeyaan mugdi, cilmigana waa aftiin. Macaasida kan ku jiro mugdi buu ku jiraa, kan daacada iyo khayrka ahayna aftiin baa u shidan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay labadaa qof ma sinno, Sayid Xamse iyo ninka la dhaho Abujahal, laba isu dhigmi iyo laba isu dhow midna ma aha. Labadana nabiga adeeradiisa waaye. Maca daalika diintaa lagu kala tagay, diinta ayaa lagu kala tagay. Allah subxaana wa tacaala nabiga sabarsiintii baa socotaaye, waxaa la leeyahay: Nabi Maxamedow, magaaladan Maka dadkii ahaa nooca oo mugdigu ku dhex jiraa madax looga dhigay, oo Abujahla ka teliya oo warkii la maqlaa, adoo rasuul Ilaahay ahna warkaa lama maqlaaye, ilmaa lagugu diri ku dhagax tuuraan markaad hadasho. Maxaa saa yeelay? Imtixaanaa saa loo yeelo. Qaryo walbaba kuwooda dembiilayaasha eh ayaan madax uga dhigi jirnay. Akaabira mujrimiiha, dembiilayaashooda kuwa u waaweyn yaa magaalo walbaba joogi jireenoo mar walba ambiyada iyo dadka xaqa wada radin jireen. Haddana sidii oo kale waay, Abulahab, Abujahal dadkana ku hortaagan iyo dadkii Quraysh madaxda u ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waxaa loogu talagalay magaalada khiyaano iyo dhagar iyo xumaan inay ku sameeyaan. Mar walbana waa saas de, gaal meeshuu joogaba dhagar iyo makriyuu wadaa. Wax kastoo muslim uu kulayni karana wuu kulayni. Raashinka hadduu sun usoo raacin karo wuu usoo raacini. Abuuraan bixinayna hadduu dhaho inuu usoo raaciyo baciid ma aha. Xataa fi lmustaqbal dambe xataa ha ku dhaco dadka muslimiinta waxaas. Liyamkuruu fiiha ayaa u taalla. Wamaa yamkuruuna ila bianfusihim wamaa yashcuruun. Saasoo kale iyadana Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay tana annaga marka aan ku raaxaysanaynaaye, dhagartooda dhuuntooday ku noqoni gaalada. Muslim waxba kama qaadayaan. Dhagarta ay wadaan iyo waxa ay wadaan oo dhan ayagay ku laabanaysaa. Adduunka markii la joogo waxoogaa qalabada inay ayaga leeyihiin aad mooddaa, waa dad ma aragtaaye adduunkan ayaga uu wax leeyaho, laakiin ciribta dambe yaa leh? Mu'miniinta iska leh. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Falastiin ha laayaan, ilmo yaryar ha duqeeyaan, waxay rabaan ha sameeyaan, ciribta dambe yaa leh? Laakiin dadka muttaqiinta iska leh. Saas weeyaan, waa bishaara. Awaman axad kaana ahaade meytan, mid dhintay horaan uu ahaa, fa axyaynaahu, qalbigiisa aan noolayn, iimaan baan ku noolaynay iyo cilmi, wajacalnaa lahu, waxaan u yeelnay, nuuran, iftiin oo ah iimaanka oo ah cilmiga, yamshii uu ku socdo bihi nuurka fi nnaasi, dadka dhexdii, kaman ruux miyuu la mid yahay maaluhu tusaalihii fi ulumaati, man fi ulumaati, mugdi ruux ku jiroo kale ah, laysa maana ahaanin bikhaarijin minha, dulumaadkaa mid ka baxayo, wuu ku dhimani gaalnimada. Abujahla loo jeedaaye. Kadaalika sidaasaa zuyina loo qurxiye lilkaafiriina, gaalada, maa waxa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqeeyo. Wakadaalika sidaasaan jacalnaa u yeelnay sida Makaba Rag mujrimiin ah madax ay oga yihiin oo kale xilligaa. Fii kulli qaryatin, magaalo walbaba, akaabira mujrimiiha, dembiilayaasheeda kuwooda waaweyn yaan oga dhignay, liyamkuruu fiiha, dhagar iyo khiyaano inay sameeyaan oo dadka diinta Ilaahay ka leexiyaan oo dadkii Ilaahay soo dirsaday ay dhibaan. Wamaa yamkuruuna, mana dhibi karaan, ilaa bianfusihim, nafyaashooda ma ogiye. Wamaa yashcuruuna, ayagase ma dareensano. Waidaa jaa'athum, hadday u timaado, aayatun, aayad iyo mucjizo, qaaluu, waxay dhahayeen, lan nu'mina, ma rumaynayno, xataa nu'taa mila maa uutiya rusulullah, ilaa annagana nalooga keeno, nalaga siiyo rususha Ilaahay waxa la siiyo oo kale. Allaahu Alle ayaa aclamu og xaythu meesha yajcalu uu yeelayo risaalatahu, risaaladiisa iyo dadka ehelka u ah. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa asiibi doonaa, ajramuu, dembiilayaasha ahaa, sakaarun, dulli baa asiibi doonaa, cinda Allaahi, Ilaahay agtii, wa cadaabun baa asiibi doonaa, cadaabka oo shadiidun daran, bimaa kaanuu yamkuruun, bisababi kownihim yamkuruun, ahaanshaha ay ahaadeen kuwa dhagar samayni darteed. Halkan waxaa laga hadlayaa waxyaalihii mushrikiintii ahlu Maka ay sameeyeen. Waxay dhaheen: xujo daahir e maynoo timaado oo na tuseyso nabinimadaada runnimadeeda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, xujada ay dalbanayaan haddiiba loo keeno, Ilaahay wax walbuu og yahay, waxay dhihi lahaayeen: ma rumaynayno aayaddan ilaa waxa rususha la siiyey annagana nala siiyo. Taas laba mid way tahay macnaha, inay leeyihiin annagana rusul hana laga wada dhigo, annagana rusul hana oo yaa marka rasuul hadday dadkao dhan wada noqdaan yaa loo digi rabba. Midda labaad, rasuulba yaanan ahaanine, waxay leeyihiin, laakiin wixii rususha la siiye o kale annagana hanala siiyo, odayaal waaweyn baa nahay, saasay leeyihiin. Ilaahay baa u jawaabe, waxaa la yidhi: Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu. Idinka ma garanaysiin risaalada cidda ku habboon, Ilaahay baa garanay. Nebi Moxamedaa ku habboon, asagaanan diraynaa. Cidda ehelku eh Ilaahay baa og. Allahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu, xagga diinta dadka ehelku eh, lixamli risaalatihi wa tabliiqihaa ila annaasi, gaarsiinta dadka qofka ku habboon idinka ma xulaysiin, idinka ma dhehaysiin hebel ha ku habboon. Iyo waa ayagii lahaa Qur-aanka maxaa loogu soo dejini waa labadan magaalo, labadan qarya, Daa'if iyo Maka, nin weyn oo zaciim oo odayaasheeda ka mid ah, ama laba nin oo labada qarya ka saasoo kale. Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Nin labadan qaryaba nin weyn ka ah maxaa loogu soo dejini waa? Waa ayagii lahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dadka dembiilayaasha ee dulli baa korkooda ahaani doonaa, cadaab aad u kululla wuu oga dambeeyaa. Dhagarta ay samaynayaan iyo khiyaanada ay samaynayaan sababteeday dulligaasna ku muteen, cadaabkaasaana ay ku muteen. Ilahay baan ka magan galnay. Waidaa jaa'athum, markay u imaato, aayatun, aayad markay u imaato, qaaluu, waxay dhahayeen, lan nu'mina, ma rumaynayno, xataa nu'taa, ilaa nalooga keeno, mila maa uutiya rusulullah, Ilaahay rusushiisa wixii la siiyey. Mila maa uutiya rusulullah, Ilaahay rusushiisa wixii loola imaaday ilaa annaga nala siiyo. Rusulullaahi waxaa waay naa'ibu faacilkii. Allaahu aclamu, laba ismu jalaalo isku xigo Qur-aanka hashan meel ay kaga jiraan, saa u baro. Waxay ahayd rusulullaahi oo miimka uu saaran yaho joogsi eh, Allaahu aclamu oo haddana aad ka sii wadayso. Haddii lagu weydiiyo laba ismu jalaalo isku xigo, aayaddan waa Suuratu Ancaam. Mila maa uutiya rusulullah, Allaahu aclamu xaytu yajcalu saa. Waa laba ismu jalaalo, laba Allah oo isku xigto. Allaahu Allah aclamu og xaythu yajcalu risaalatahu, risaaladiisa meeshuu yeelay. Idinkale idinkalama tashanaaye, Nebi Muxamedaa ku habboon, waana la diray. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa asiibi doonaa, ajramuu, dembiilayaasha ahaa, sakaaruna faacil eh, sayusiibu faacilkeed, sakaarun dulli baa asiibi doonaa, cinda Allaahi, Alle agtiisa ka ahaaday, wa cadaabun baa asiibi doonaa ku cadaf, cadaabka oo shadiidun daran, bimaa kaanuu yamkuruun. Faman yurid illaahu, ruuxuu Alla doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuu waasicini, sadrahu, laabtiisa, lilislaami, diinta. Waman yurid, ruuxuu doono, an yudilahu, inuu baadiyeeyo, yajcal, wuu ka yeeli, sadrahu, laabtii, dayiqan, cariiri, xarajan, nag ah, kaannamaa yasacadu fi alsamaa, cirka fuul asagoo la dhehoo kale ayaad moodaa. Kadalika saasa yajcalu llaahu, Alla uu yeelaa, arrijsa, cadaab, cala aladiina laa yu'minuuna, kuwaan Alla rumaynaynin korkooda. Wahaadaa kani siraadu rabbika, Rabbigaa jidkiisa wey, mustaqiiman xaal uu yahay siraadka mid toosan. Qad fasalna alaayaati, aayadaha waxaan u caddaynay, liqowmin dad Yadakkaruuna, waana qaadani. Lahum, dadkaa waxaa u sugnaaday, daarusalaami, badbaadada daarteed, cinda rabbihim, Rabbigood agtii. Wa huwa Rabbina weliyuhum, maamulahoodii weeye, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay camalfalayeen dartiisa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, cidduu Ilaahay doono inuu waafajiyo xaqa, laabtiisa towxiid iyo iimaan lagu waasiciyaa. Alam nashrax laka sadrak, nabigaa lagu dhahay. Rabbi shrax lii sadrii, Nebiyullaahi Muuse. Laabtiisa iyo xabadkiisa towxiid iyo iimaan lagu waasiciyaa. Iimaan baa buuxsamayaa laabtiisa, xibnihiisana iimaan markuu qalbigii dego, xibnihiisoo dhan daaco iyo khayr baa ka soo bixi. Carabkiisa dikri Ilaahay iyo khayr waxaan ahayn kuma hadlay, gacantiisa waxaan khayr ahayn kuma qabanay, lugtiisa waxaan khayr ahayn oguma soconay, dhegtiisa waxaan khayr ahayn kuma dhegaysanay, indhihiisa waxaan khayr ahayn kuma fiirinay. Arrimahaasaa dhacayaa markaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay, waman yurid an yudilahu, ruuxuu Ilaahay doono inuu baadiyeeyo, yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Waxaa la yeeli laabtiisa cariiri baa la yeeli, cariirigaasoo weliba daran oo nag ahaa la yeelayaa. Wuxuu la mid noqonayaa ruux la dhahay asagoo inta taagan, orod samada fuul, oo samada yaa fuuli kara? Samada fuul ruux la dhahoo kale, dhididkii ka imaani lahaa iyo dhibkii iyo xarajkii iyo cariirigii uu dareemi lahaa oo kale yay la mid tahay. Macnaheeda waxaa weeyaan, qof walba wixii loo fududeeyey, xadiidkii ahaa, yaa loo fududeeyaa. Saasoo kale wixii loo abuuray yaa loo fududeeyaa. Fakullun muyasarun limaa khuliqa lah, wixii loo abuuray. Macnaha qofka iimaanka leh daacada u fudud, qofkaan gaalka ahayn iimaanka lahaynna macsiyada iyo xaaraanta u fudud. Waa taan hadda sheegaynay, sharaabka iyo khamradaas, daroogada khamrada ka dooranaya waan kaan lahayn, saasoo kale weeyaan. Nabigana wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkee dembi markuu damco inuu galo wuxuu la mid yahay buur ka sarrayso oo kusoo dumi oo kale. Dembiga muku dhici karo, wuu walwalayaa, waa iimaan baa yaa ku jiraa, mogtahay. Dembigan gelitaankiisa buur kusoo dhici oo kale ay la mid tahay. Qofka gaalka eena dembiga agtii waxbaba lamid ma ahaba, waxbaba ka agtii kama aha. Daqsi sanka ka maro saa uu iska dhaho kale yaay la mid tahay. Maalintii 10 dembi buu geli, dembiba looma tirtiriya kaasoo kale. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, kadalika yajcalu llaahu rijsa. Dadkaa laba qayb ay u kala baxeene, qaybtaas gaalada ahee Ilaahay uu la doone hanuun la'aanta uu la doone ee qalbigooda cariiriga la geliyey, cadaab way hoygooda. Waa qolada la dhehe laa yu'minuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wahada siraatu rabbika, wahada aladii bayannaahu laka yaa Muxamadu, kan aan ku caddayne waa dariiqa ku gaarsiinayey Rabbigaaga raadi ahaanshihiisa, Rabbigaaga jannadiisa dariiqa ku gaarsiinaya weeyaan. Mustaqiiman, waana jid toosan. Qad fasalna alaayaati, aayadaha waxaan u caddayne, liqowmin yadakkaruun, dad waana qaadanaya. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Allah subxaanahu wa tacaala qoladaa hoygooduu sheego, wuxuu yidhi qoladaasi ee mutadakiriinta ee wax xasuusani ee waana qaadani, daaru salaami cinda rabbihim, lahum daaru salaami cinda rabbihim, daar Daarusalaam la dhaho, badbaado oo idil ay ku helayaan. Geeri waad ka badbaadi jannada haddaad gasho, geeri iyo walwalkeeda wuu ku daayin, xanuun iyo inta ay xanuuna iyo indhaha laiga hay iyo dhega ay xanuuna iyo sheekadaasoo dhan way ku daayin haddii Ilaahay janno ku geeyo. Wa huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Allah subxaanahu wa tacaala maamulahooda weeye, naasirkooda weeye, asagaa ilaalinayaa. Waxa uu saa u yeelayana waa maxay? Jazaa'an bimaa kaanuu, waxaa lagu abaalmarinayaa acmaashii saalixada aheed ay soo qabteen. Diintay dadka ugu yeeri jireen, diintay ku dhaqmi jireen, habeen iyo maalin diinay u taagnaayeen, arrimo diin bay ka shaqayn jireen, daacada iyo khayrkay ku dhex jireen, wanaagoo idil bay kulmisteen, daaco Ilaahay kama gaabiyaan, macaasiday ka dheeraadaan. Abaalmarintooda janno in la geliyo yay noqotay. Marka Allah nagu daree. Faman yuriid illaahu, alla ruuxuu la doono, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax sadrahu lilislaam, laabtiisa iyo xabadkiisa wuxuu ku waasiciyaa diinta Islaam. Waman yurid, ruuxuu alla doono, an yudilahu, inuu baadiyeeyo, alla nagama dhige, yajcal sadrahu, laabtiisa wuxuu yeelayaa, dayiqan, cariiri, xarajan, aad u daranoo nag ah, kaannamaa yascadu fi alsamaa, cirka asagoo kori oo kale ayuu la mid yahay. Kadalika, sidaasaa, yajcalu llaahu, alla uu yeelaa, arrijsa, cadaab, cala aladiina, kuwii dushood, laa yu'minuuna, aanan rumaynaynin. Wahaadaa kaa aan caddaynay, siraadu rabbika, Rabbigaa jidkiis wey, mustaqiiman xaal uu yahay siraadka, Mid toosan. Qad fasalna alaayaati, aayadahaan caddayne, liqowmin dad baan u caddayne, yadakkaruuna waana qaadani. Lahum waxaa u sugnaaday dadka daarusalaami, badbaadada daarteed, cinda rabbihim buu ugu sugnaaday rabbigood agtii. Wa huwa rabbigoodana weliyuhum, naasirkoodii weeye. Bimaa kaanuu kii sababtiisa yacmaluuna ay ahayn kuwa camal falay arrinkaa ku heleen. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika,